Geedkani waxaa la yidhaahdaa xawaaji af Soomaaliga, spice cumin af Swedishka iyo cumin af Ingiriiska. Waa geed ka tirsan dhirta carfisa cuntada, wuxuuna cuntada ka dhigaa mid udgoonkeedu aad u fiican yahay. Sidoo kalena waa lafdhabarta iyo sirta cunto karinta Soomaaliyeed, waxaana loo isticmaalaa bariiska, suugada, hilibka, digaaga, khudaarta iyo maraqa. Xawaajiga waa mid ka mid ah dhirta udgoon ee ugu caansan uguna qadiimsan adduunka oo dhan. Ma aha mid ku kooban jikada Bariga Afrika ama Bariga Dhexe oo keliya, ee waa dhir caalami ah oo laga isticmaalo qaarad kasta. Taariikh ahaan waxaa la isticmaali jiray kumanaan sano, xitaa waxaa laga helay har weyn oo ku dhex jiray ahraamta Masar dhexdeeda iyo qoraaladii Giriiga iyo Roomaanka ee hore. Isticmaalka caalamka ee xawaajiga: waddanka Mexico, xawaajigu waa lafdhabarta cuntooyinka loo yaqaana Tex-Mex sida chili con carne, tacos iyo fajitas. Waddanka Hindiya waxaa lagu daraa cuntooyinka kaariga iyo garam masala. Markastoo saliid karkarto waxay ku bilaabaan xawaajiga ay ku daraan, sida annaga markay saliid garto aan ku darno basasha. Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, xawaajiga waxaa lagu daraa cuntooyinka falafilka, xumuska iyo hilibka la dubo oo loo yaqaana kebaabka. Sweden iyo Yurubna waxaa xawaajiga looga dhigaa dhadhan jiiska la keediyo ama farmaajada la keediyo, taasoo Sweden looga yaqaano gräddost. Waxaa kaloo lagu daraa rootiga qaarna waa lagu daraa. Asalaamu calaykum, kuna soo dhawow channelkayga Khaalid Kitchen iyo xalqad cusub, asaasiga cunto karinta, cashirkii toddobaad. Muuqaaladan oo kale waxay ku socdaan dadka ay ku cusub yihiin jikada ama ay ku cusub yihiin cunto karinta. Ciwaankana maanta waa habka ugu habboon ee xawaajiga miraha ah loo dubo inta la karin bariiska ka hor. La soco. Halkan waxaa ku haystaa tumin xawaaji ah, waxaana kale aan halkan ku diyaariyey taawo yar iyo qaado yar. Tuminka xawaajiga ayaa taawada ku shubaysaa, kadibna dabka ayaa saaraysaa. Dabkana waa ahaado dab maaragtay u gaaban. Kabacdi xawaajiga wuxuu bilaabaa markaasi inuu maaragtay dumo. Qaadadan waxaa loo isticmaalaa waxay tahay in xawaajiga lagu gedgediyo si uu maaragtay hal dhinacna kaaga guban, dhinaca kalena u noqon ceeriin. Intuu karaayo udgoon fiican ayaa kasoo baxayo. Haddaba sidee ku ogaa karaa inuu xawaajiga karay ama dumay? See ku ogaa karaa? Waxaa kaga ogaa kartaa kalarkiisa. Kalarkiisa hadduu uu noqdo sida qaxwadoo kale ama brown ama brown hadduu noqdo, micnihiisu waxaa waaye uu karay, dabkaa kusii haynin waaye. Laakiin haddaa kusii hayso, kusoo baxaa madow, micnihiisu waxaa waa gubtay, dhadhan ma leh, carafna ma leh. Kadib waxaad diyaarinaysaa kalimooyo. Inta aa rabta aa ku shubaysaa kalimooyo, waa tumaysaa. Tumitaankana wax badan ma qaadanayo, already wuxuu kusoo baxaa mid budo ah oo diyaar u ah in bariiska lagu daro marka uu dallacmaayo. Ani shakhsiyan waxaa sameeyaa rubac xawaaji hal mar wada dubaa, kabacdina waxaan ku keydiyaa weelkani. Wuxuu ugu filan yahay muddo isbuuc, 2 isbuuc camal ugu filan yahay. Markastoo bariis karinaayo uma baahno inaan dubo, ee halkaas ayaan ka qaataa. Waxaana halkaasi ku maaragtay dhaqaaloobayo waqtiga aad ku bixi lahayd in xawaaji markasta aad kariso. Arrin aad u fiican waaye, waxaana kula talin lahaa in aad samayso. Gunaanidkiina, haddii aad jeceshahay noocan oo kalea fiidiyoyaashani, fadlan subscribe, like, si uu u gaaro dad badan oo ku cusub jikada ama rabaan inay bartaan sida cunto loo kariyo. Haddii wax ra'yi ama afkaar ka qabtana, commentigana la soo wadaag waxay adi ay kula tahay. Waa noo mar kale iyo video cusub. Asalaamu calaykum.